Hay-adaha samafalka iyo kuwa NGO-leyda ah ee localka ah, kuwa NGO-lada dadka qaxiyey ee bannaankaa ku qaxiyey, haddaan arka hay-ad meeshaa saabuun ku bixinaysa iyo kalooriin meel lagu shubo iyo saabuun lagu fara dhaqdo, hay-ad bannaankaa dadka ku siinaysa haddaan arko, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaysan weligeed ku fekerin ku fekeraysaa, way naga guuraysaa.
Waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo digniin adag u diray dhammaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono hay-addii lasoo qabto ayadoo wax u qaybinaysa qoysaska ka barakacay magaalada Beledweyne, kuwaasoo toddobaad ka hor uga barakacay magaalada, sida ay sheegeen cabsi ay ka qabeen inay saameyso fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysa magaalada Beledweyne, islamarkaana deegaansaday duleedka magaalada Beledweyne iyo deegaano ka baxsan magaalada intaba. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cali Jayte Cismaan in hay-adaha ka howlgala gobolka ay qeyb ay ka yihiin dhibaatooyinka kusoo laalaabta magaalada Beledweyne, islamarkaana hay-addii amarla-aan lasoo qabto iyadoo wax u qaybinaysa dadkaasi ay la kulmi doonto ciqaab adag, sida in maxkamad la keeno iyo weliba in gobolka laga mamnuuco hay-addaasi ka shaqaynteeda, asigoona ku eedeeyey hay-adaha NGO-yada iyo weliba baawureyda inay ka shaqeeyaan barakicinta bulshada magaalada Beledweyne iyo furitaanka goobaha laga xiro webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne si ay biyo usoo galaan magaalada, uguna baaqay hay-adaha inay usoo jeestaan dhanka wax ka qabashada horumarinta magaalada Beledweyne. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo arrinkaasi ka hadlaya, waxaana hadalkan uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan xalay xilli uu ka howlanaa ka shaqaynta in magaalada biyaha laga wareejiyo ama la yareeyo saameyntooda si aysan waxyeelo uga soo gaareen bulshada magaalada Beledweyne.
Hay-adaha samafalka iyo kuwa NGO-leyda ah ee localka ah, kuwa NGO-lada dadka qaxiyey ee bannaankaa ku qaxiyey, bannaankaa ku qaxiyey, magaalada ha buufiyeen, magaalada jida ha u sameeyeen, biyo baxada ha ka qayb qaateen. $1 laguma bixi karo bannaankaa, hal shay bannaanka laguma bixi karo. Annagoo biyaha hor taagan, yaa qaxiya dadka? Ma col baa galay? Col miyaa galay dadka? Annagaa u madaxee. Goormaan nidhi biyahan ha laga qaxo? Yaa iga haya? Yaa qaxiyey dadka? Waanu ognahay NGO-ley oo baabuurey iyo ciyaal yaryar oo magaciisii soo martay oo baktiya xaaraan ka shaqaynay oo annaga biyahan xirnaba faruuraysa, NGO-ley waay, waanu ognahay, iyo gacmo kaleba, gacmaha kalena waa la soconnaa. NGO-gii iyo hay-addii isku dayda bannaankaas inay wax ku bixiso, biyaha cidda laga xiri lahay waay, laga xiri lahayaa waay. Suma wallaahi, suma wallaahi, maxkamadaan la istaagayaa cidda $1 meeshaa ku bixiso. Ha la soo gudbiyo, biyahan aan xirayna ha lagu bixiyo, ceel macaanoo riiga ha loo qodo, magaalada kanaaca ka kacday ha laga buufiyo, wasaqda biyaha oo meelaha ku go'doonto, biyaha xareedda ku go'doomiyeen, booyada inta keenaan ha ka dhuuqeen, ha ka soo daadiyeen. Meeshii ay ka bixiyeenna ha ka wax bedela ha saareen, ama laami ha saareen ama jaay ha saareen. Magaalada ha nagala shaqeeyeen. Xanuun badan baa ka iman karaya magaalada, nalaga kabin mayo. Xoogaa bariisa iyo kartoon la wada iyo sasanyeeri $2 iyo saabuunta dharka lagu dhaqdo 5 senti ah, 5 senti ah, 5 senti ayaa qof dumara iyo baaldi ayaa subaxii bannaan la soo istaajinaya. 12-ka maantay bannaanka taaganta, waxa dhanoo la sii $5 ma dhabo. Eeg, $5 ma dhabo waxa dhamoo la sii, ilaa maantana bannaankaa lagu haya. War ma qaadanayno. Haddaan shalay indhaha ka qabsanayno, maanta indhaha kama qabsan doono. Hay-adda wax bixinaysaa warqad baanu diray maalintaan xafiiskaynu nala soo wadaagaan, waxaad dadka u qabanaysaan u haysaan. Laba only, laba hay-adaa soo jawaabtay, laba bes. Kuwa kale maxay la aamuseen? Xaaraan bay ka shaqaynayaan, soo maha? Waa inoo tahay, micnaheedu maaha inaan iska hadlayo, maaha, wallaahi ma iska hadlayo. Haddaan arka hay-ad meeshaa saabuun ku bixinaysa iyo kalooriin meel lagu shubo iyo saabuun lagu fara dhaqdo, hay-ad bannaankaa dadka ku siinaysa haddaan arko, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaysan weligeed ku fekerin ku fekeraysaa, way naga guuraysaa. Of waa baxaysaa. Amarkeena hay-addaan ku shaqaynayno, dadka in loo adeegaan u baahnano, amarkeena in lagu shaqeyna waa u baahnahay. Dalka annaga ka madaxa, ciddii diidda oo u hoggaansami weyda guriga habarteeda ay u kacaysaano.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay la garab taagan tahay bulshada gobolka Hiiraan, waxaana uu ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay sii labalaabto dadaalkeeda ku aadan badbaadinta iyo wax u qabashada bulshada gobolka Hiiraan sidii looga badbaadin lahaa fatahaadda soo laalaabatay webiga Shabeelle sanad walba uu ka geysta magaalada Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi dibiga doollood dhegihiisu waxsan waa maqlaan, laakiin indhihiisu waxsan ma arkaan. Doollo waa meel oon badan oo aan ceel ku oolin. War dowladihii hore Dibiga doolooday ka dhigeen gobolkan iyo degmadan maanta aan ku noolnahay iyo gobolkan Hiiraanba dibiga doolooday ka dhigeen. Dowladda Soomaaliya maanta jirta dadaal baa noo muuqda, dadaal ay noo soo fartaa noo muuqata. Waxaa noo muuqda golo wasiirro imanaya oo maxaad ku sugantihiin dhahaya. Waxaa noo muuqda injineero la soo dirayo oo laleeyahay warbal soo eega xaaladda Beledweyne iyo waxay ku sugan tahay, soo indheindheeya. Waxaa noo muuqda gurmad technicality kaloo jooga xafiiska prime ministerka iyo ka socda oo xalka waara ereygaa naloo isticmaalay. Waxaan leenahay dowladdu way dadaalaysaa, laakiin naguma filna.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.